Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha dhallinyarada ah ee hogaamiye ciidanka xoogga dalka, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jenaraalka ayaa sheegay in dhowr jeer taliska milatariga ay tageen xildhibaano iyo wasiirro ka soo jeeda gobolada SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ay dalabaad kala duwan oo dhibaatada magaalada Laascaanood wajahayso ay hordhigeen dhankaas iyo taliska ciidanka milatariga Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in si weyn uula socdo dhibaatada ka dhacaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa uuna ugu yeeray xasuuq aan loo meeldayin waxa ciidamada Somaliland ay ka samaynayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jenaraalka ayaa sidoo kale sheegay in uu qirayo in dadka gobolada SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn u dhashay ay yihiin muwaadiniin si weyn uga qayb qaata kor u qaadidda qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kale in midnimada dalku ay noqoto mid lama taabtaana. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in ay si toos ah u xaqiiqsadeen in ciidamo Jabuutiyaana ay dagaalka ka qayb galeen, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u gudbiyeen qaraar rasmi ah oo la xiriira in dowladdu ay qaadato go'aanka dhana ciidamada Jabuuti ee ka dagaalamaya gobolka Sool, isagoo sheegay taas inay tahay dhibaato ku korortay shacabka SSC, islamarkaana ayba u arkaan in maamulka Muuse Biixi iyo ciidamadiisu aysan culays badan saari karin dadka deegaanka. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in cidda culayska saaraysa shacabka ay tahay ciidamada maamulka ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayuu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in xubno ka tirsan golaha wasiiradu ay u direen warqad rasmiya iyo sidoo kale qoraal ku qoran af adag, islamarkaana loogu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadanayso go'aanka dhanah dalka Jabuuti haddii ciidamadiisa uusan kala bixin gobolada SSC. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fakarayso in ciidamo ka tirsan kuwa milatariga dalka loo diro dhankaas iyo gobolada SSC. Waxa uu sidoo kale sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana markii ugu horreysay xaqiijiyey, in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee dalka, si gaara golaha wasiiradu, ay mar soo jeediyeen in ciidamada Midowga Afrika ee la oran jiray AMISOM, haddana loo yaqaano ATMIS, ay si toosa uga qayb qaadan karaan howlaha nabadeynta ee goboladaasi, islamarkaana loo baahan yahay si meesha looga saaro wax walba oo caqabad ku noqon kara dadka. Wasiiradan waxay soo jeediyeen islamarkaana ay arrintan u cuskadeen in haddii la geeyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, Somaliland ay ku sheegi doonto inay yihiin ciidamo iyada duulaan ku ah, islamarkaana dagaalku uu sii xoogaysan karo, dhibaato kalena ay aagagaas ka dhici karto. Si intaas looga fogaado, xubnahan wasiirada waxay soo jeediyeen in ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM la geeyo dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale ee ka agdhow. Sababta ciidamada loo geynayo waxaa lagu sheegay in ay tahay in meesha laga saaro ciidamada kala duwan ee Soomaalida ah ee isku diriraya, islamarkaana ciidamada Somaliland lagu qasbo in ay dib uga baxaan deegaanada dadkoodu ay diidan yihiin. Garaadada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa waxay la hadleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin horeba. Xubnaha sida weyn mowqifkooda u caddeeyey waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, waxauna sheegay in aan loo dulqaadan karin waxa ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo ugu yeeray inay tahay xasuuq aan loo meeldayn. Shariif Sheekh Axmed si aan gabbasho lahayn ayuu u taageeray odayaasha dhaqanka jifada Garxajis ee ka tirsan beesha Isaaq, isagoo si toosa u sheegay in Garxajis, waa beesha Garxajis, ay qirtay inay tahay beel gaamurtay, islamarkaana leh dhaqan iyo sidoo kale waaye aragnimo kaga filan dagaal dadka Soomaaliyeed dhexmara. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhaqanka iyo odayaasha beesha Garxajis ay ka biyo diideen dalabka Muuse Biixi Cabdi inay bannaanka soo dhigayso sida maamulka Muuse Biixi Cabdi uu ugu fashilmay in gebi ahaanba uu hogaamiyo dadka reer Somaliland iyo sidoo kale in uu isku hayo reer Somaliland iyo sidoo kale reer SSC. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Qaatumo iyo deegaanada SSC ayaa si weyn ula dhacsanaa maamulka Muuse Biixi iyo Somaliland inay ka mid ahaadaan, balse hadda waxay u muuqataa guud ahaanba dadka goboladaasi ka soo jeeda.
In ay ka biyadiidayaan wax walba oo la xiriira inay kasii mid ahaadaan Somaliland, sabab la xiriirta dhibaatada iyo xasuuqa loogu geystay magaca Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale Shariif Sheekh Axmed waxa uu soo jeediyey in ay ka waantowdo dhibaatada ay u geysanayso dadka shacabka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in ay ka fakerayaan ayna u badan tahay in ciidamo militariya loo diro dhankaas iyo gobolada SSC, islamarkaana calanka buluugga ah la xaqiijiyo in guud ahaanba goboladaasi si cad looga taago. Generaalku waxa uu sheegay inay aada uga xun yihiin in iyaga oo si toosa u wajahaya dagaalamayaasha Al-Shabaab ay hadda wajihi doonaan dhanka Somaliland, islamarkaana loo soo sheego in dadka shacabka si toosa loo dhibaataynayo, isagoo ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid culayskeeda leh, meeshana ka saaraysa wax walba oo la xidhiira isfaham, wadahadal iyo walaalnimo dadka deegaanka dhex marta. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay inay soo gaarayaan digniinihii ugu dambeeyey ee kaga imaanaya dadka deegaanka iyo beesha caalamkaba. Generaalku waxa uu sidoo kale sheegay qaar ka mid a safaaradaha reer galbeedka ee xayndaabka Xalane iyo sidoo kale wadamada sida tooska u taageera Somalilandba inay u gudbiyeen dhibaatada rasmiga ah ee aagagaas ka taagan, isagoo sheegay in qoybo ama xafiisyo uu ka mid yahay taliska ciidanka xoogga dalka safaaradda Maraykanku maalmihii lasoo dhaafay ay weydiisay xogta rasmiga ah ee ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Genaraal Odowa ayaana sheegay ka militari ahaan inay gudbiyeen intii kaga aadaneyd ee xogtaas ay ka gudbin lahaayeen, ay xaqiijiyeen islamarkaana ay tusiyeen safaaradda Maraykanka caddeymaha rasmiga ah ee la xiriira dhibaatada loo geysanayo dadka deegaanada SSC, isagoo sheegay inay ku rajo wen yihiin in xubno badan oo ka mid a kuwa dhibaatada hadda geystay si toosa maxkamad loo soo taago. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool aroornimadan hore waxaa laga maqlayaa madaafiic aan sidaas u badnayn, waxaana lasoo warinayaa in xaalku qayb ahaan uu degan yahay. Waxaase dhici karta mar walba isbeddel, maadaama dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland mid walba uu doonayo in uu si toosa deegaanka maamulkiisa u sii haysto, islamarkaana ciidamada dadka deegaanku waxay doonayaan in ay durjiyaan ciidamada maamulka Somaliland, kuwa Somalilandna waxayba u socdaan inay mar un si walbo ay ku suura gasho ay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta badan la isma weydiin arrintan iyo qaabka ay ku suurageli karto, balse waxay u muuqataa in dhinac walba uu isku dayayo in uu suurogeliyo ama dhaqangeliyo, taas oo ka dhigan in culayska ugu weyn ay wajihi doonaan dadka rayidka ah iyo shacabka aan hubka wadan oo aan aqoon halka ay jaan iyo cirib dhigi doonaan. Dhibaatada ka dhacaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dad badan ayaa ku faraxsan, balse guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed intooda badan si weyn ayay ula socdaan xaaladda iyo dhibaatada ay wajahayaan dadka deegaanadaasi. Arrinta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in sinaba aan loo fiirin doonin islamarkaana aan loo cafin doonin xubnaha hadda dhibaatada u geysanaya shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ayaana sheegay in si walba iyo xilli walba oo ay qaadato ay si toosa maxkamad u horgeyn doonaan xubnaha dhibaatadan ka dambeeyey. Warqaba TV saacadaha inugu soo socda ayuu idiin soo gudbin doonaa xogaha ugu dambeeya ee Laascaanood iyo sidoo kale xaalku sida uu noqdo barqanimada saaka marka la gaaro.